Dhammaan golaha idda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya, waa habeen wanaagsan, waa habeen Jimcaha. Caawana waxaa marti golaha inoo ku ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame, kusoo dhawow golaha idda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Waxaana ku wareysan doonaa weriga Sooya.
Aada iyo aad baad umahadsantay.
Cali wasiir, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan dadka golaha kumanaanka ku jira iyo kuwa kusii xiran ee iyana sii dhegeysan doonana iyo webejada kasii qaadan doonana, waa ku salaameynaa anagoo dhanba. Kusoo dhawo golaha mar kale. Ugu horeyn, waxaad joogtaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Bal marka hore warbixin naga sii xaaladda guud ee dhinaca ammaanka iyo horumarka iyo weliba gobolka, anagoo og in qaxootiyaal badan oo ka yimid dhinaca Yemen ee hadda kusoo qulqulayaan gobolka. Ba arrimahaas nooga warbixin naga sii kooban.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya dhammaan golaha iyo odayaasha xiriirinaya. Guud ahaan aada iyo aad baa loo fiican yahay. Waxaa lagu jiraa xilligii la sugayay roobkii guga, rajaduna aada iyo aad bay u fiican tahay. Amniga guud ee Puntland iyo duruuftiisa caamkaa labaduba waa fiican yihiin. Guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya baan wax la qabna iyo adduunka, taasoo yani ilaa xad la oran karo waxbaa iska bedelo, waa hooseysaa. Waxaa aada iyo aada u taabanaya Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale go-aankii dhowaan ay gaartay dowladda Kenya oo ay ku xirtay dhammaan xawaaladihii Soomaaliya oo dhan. Arrintaasna waxay joojisay wax alla wixii capital movement ahaa oo ka imaanaya dhinaca Kenya, gaar ahaan dhinaca hay-adaha internationalka ee waddan ka shaqeeya oo cashkooda uu yaallo Nairobi. Waxaa kaloo iyana concern ah dagaalada ka socda Yemen oo aada iyo aada ugu dhow Puntland marka loo fiirsho xuduud ahaan. Meesha ugu dhow oo dadku ay soo aadi karaanna ay tahay Puntland. Ilaa haddeer waxaa soo noqday dad ilaa iyo 600 ku dhow ayaa soo noqday, ilaa afar doonyood. Dadkuna waa soo socdaan, waxayna u badan yihiin dad Soomaaliyeed iyo xaasas ayay u badan yihiin. Intaa marka laga reebo, xaaladda guud ee Puntland aada iyo aad bay u degan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Haddii aynu bal ku horeyno dhinaca waxbarashada oo adigu aada wasiir ka tahay, dhowr jeer waxaad qabateen shirar kor loogu qaadayo arrimaha waxbarashada. Maxaa kasoo baxay shirarkaas, iyo weliba adigoo warbixin kooban siinaya naga siinaya arrimaha waxbarashada ee Puntland xilligan?
May maqlaysaan?
Ha, ku maqlaynaa, wasiir.
Guud ahaan Puntland wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa la asaasay 1998-dii. Macnaheedu waxa weeye waxay la dhalatay bilowgii Puntland, wasaaradii ugu horreeyey bay ahayd. Anigu waxaana wasiirkii shanaad ee wasaaraddaa soo mara. Waxyaalo fara badan oo runtii wasaaradda lagu ammaani kara bay leedahay. Raggii ugu horreeyena kulligood ay door weyn ku lahaayeen oo ugu dambeeyey Cabdi Faarax Tuxa. Wasaaraddu structure fadhiya oo aada iyo aad uga horumarsan dhinacyo fara badan marka loo fiirsho Soomaaliya waxaa ka socda bay leedahay. Waxay kaloo leedahay database la yidhaahdo EMIS, Education Management Information System, oo lagu ururiyo daatada waxbarashada oo dhan. Waxay ilaa xad la oran karaa waa centralized entity ama ministry oo ilaa iyo heer gobol iyo ilaa heer degmo ayay joogtaa. Waxayna maamushaa ilaa 900 oo institutions oo isugu jira waxbarashada hoose, waxbarashada sare iyo xirfadaha gaarka, waxbarashada xirfadaha gaarka ah. Annagu intaan anigu hadda joogay sanadkii barkii waxaa la qabtay laba shir oo lagu qiimeynayay waxbarashada Puntland, iyadoo laga eegayo dhinaca helitaanka iyo siday u fududahay ardadii la rabay iskoolka inay joogaan inay iskooladii joogaan, iyo dhinaca tayada ardada wax la barayo waxa kasoo baxaya. Guud ahaan waxaa muuqata Puntland waxbarashada hoose ilaa fasalka sideedaad in ilaa xad ay gaadhay Puntland inteeda badan. Gaabka udhexeeya wiilashii gabdhahana aada u yaryahay, 45, 55. Puntland waa dhul ballaaran, infrastructurekiisuna liito, meelo fara badan ayaa jira oo waxbarashadaasi aysan gaarin. Waxbarashadu free maaha, waxay ku shaqaysaa contribution dowladda iyo waaridka iyo bulshada dibadda oo diasporada la yidhaahdo, idinku aad ka mid tihiin intiina badan, iyo international partnerska aan leenahay oo igu horeeyaan EU-du. Waxyaalaha ka soo baxay waxay ahayd inaan dhamaystirno qaab dhismeedkii manhajka Puntland Kaasoo aan ku guulaysanay bishii February inaanu dhamaystirno. Waxaa ka soo baxay in accesska la kordhiyo meelaha aada iyo aad looga baahan yahay oo xeebaha iyo dhulka baadiyaha ah. Waxaa ka soo baxay in wasaaraddu u baahan tahay in ay aada iyo aad u dhista kaadirkeeda si ay u noqdaan dad ka soo bixi kara shaqada loo igmaday. Waxa iyana muhiim ahayd in siyaasadaha waxbarashada ee loo baahan yahay ilaa tacliinta sare in iyadana la dhamaystiro. Waxaan is leeyahay wasaaraddu waxay maraysaa stage aada iyo aada u macquul ah, aada iyo aadna loo soo dhaweeyey oo international partnerska iyagoo ay soo dhaweeyeen marka loo firsho Soomaaliya. Waxay ku guulaysatay wasaaradda waxbarashada ee Puntland inay qaado imtixaankii guud ee dalka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee form fourka. Waxaa lasoo bilaabay 2003dii, ilaa maantana wuxuu u socdaa 13 sano kabacdi si yani habsami ah, waana la oran karaa 90% meesha keliya ku guulaysatay weeye. Caqabaadka ugu daran oo hortaagan waxaa ka mid ah caqabaadka la xiriira farsamada gacanta. Ilaa haddeer kuma aanan guulaysan inaanu helno iskooladii aasaaska u noqon lahaa inay soo baxaan dad skilled ah, hadday noqon lahayd general polytechnic ama farsamadii guud, iyo hadday noqon lahayd midda gaarka ee xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, cilmiga badda, batroolka iyo wixii lamidka ahaa. Dhibaatadana waxaa ugu wacan iyadoo dhaqaale gudaha oo loogu talagalana uusan jirinin, midka dibadda ka yimaadana uu yahay dhaqaale project based ah oo hay'adaha doonaya ay ka cararayaan innaba wax sustainability ah ama mustaqbalka wax inay soconayaan inay faraha la galaan. Waxaa kale oo iyadana caqabad ah shahaadadii dugsiga sare ee Puntland, oo maadaama ardada Puntland ay tahay arday imtixaan guud marta, waxay badanaa ku dhacaan B and C and D, baynamaa meelaha kale Soomaaliya ay yihiin imtixaano ardadooda macalimiintooda iskoolka u saxayso. Marka 99.99 ay helayaan, international competitionkiina waa ku adkaanaya ardada Puntland. Waxaa kale oo kamid ah budgetka dowladda ugu talagashay oo aada iyo aada u yaraa, 3.5% buu ahaa wixii ka horreeyay 2013. Dowladdaana waxay ka dhigtay 7%, laakiin lacagtaas kulligeed ama inteedii badneed weli lama hayo duruufo jira darteed. Waxaa kale iyadana qeyb weyn ka ah in waxbarashadu aanay free ahayn, freena noqon karinin. Waa mahadsanti.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Sidaan ugu ognahay, shirkii ugu dambeeyey ee dib u eegista waxbarashada ee Puntland waxaa kasoo qayb galay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyada ma ka wada hadasheen arrimaha caqabadaha iyo kor uqaadida waxbarashada? Maxaa se isla meel dhigteen?
Wasiirka anaa marti qaaday, runtii aada iyo aad bay igu mahadsan. Team ka kooban 8 qof oo igu talagashay inay iyaga laftigoodu ka faa'iidaystaan bal heerka ay marayso wasaaradda waxbarashada ee Puntland, gaar ahaan dhinaca imtixaanaadka, manhajkii curriculumka, iyo dhinaca siyaasadaha waxbarashada, iyo dhinaca ururinta xogta waxbarashada ama EMIS. Runtii Doctor Khadar waa qof aan isnaqan, Khadar Bashiir Cali, way nala soo shaqaysay, waxay ka mid ahayd oo coordinator u ahayd EU funding projects Somaliland, Puntland iyo South Central. Waxa ay qaban kartaa waxyaalaha aan isla soo qaadnay wixii taagnaa weeye, ama ha noqdeen iskaashiga wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ka qaybgalka shirarka, wadaagga siyaasadaha, ka shaqaynta sidii loo furin lahaa heshiiskii 14-kii Octoobar 2014 ee ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalka, oo qeyb ka mid ay ahayd in shahaadadii Puntland la ogolaado inay iyadu si gaara u shaqayso ilaa iyo inta la helayo imtixaan guud oo Soomaaliya oo dhan mideeya iyo manhaj guud oo Soomaaliya oo dhan mideeya. Caqabaad fara badan baa jira oo runtii hortaagan, laakiin ilaa xad waxbaan isla soo dhaweynay. Inay fulayaan inaysan fulaynin waxay la mid tahay heshiisyada kale ee dowladda federaalka iyo Puntland ay wada galaan.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaynu ka gudubno dhinaca iyo waxbarashada, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu dhagax dhigay jidka udhexeeya Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Haddaba jidkaasi waktiga uu bilaabanayo ma noo sheegi kartaa, wasiir?
Jidkani insha Allahu waxay ahayd dhagaxdhigga 2 bilood kabacdi inay bilaabato daraasadiisii.
Waxaan rajaynaynaa bishaan hadda Abril dhammaadkeeda ama usbuuca May ugu horey inay yimaadaan teamkii technicalka ahaa oo ka socday GIZ oo waagi hore GTZ la oran jiray, oo consultantiga mashruuca iyadu fulinaysa ama implementerka weyn ka ah xagga consultancyga. Annaga xagga iyaga waa u diyaar, fundkiina almost waa diyaar. Mashruucan wakti dheer buu soo bilowday 2003-dii, intaasna waa soo guuxayay. Waxaan rajaynaynaa 2 bilood gudahood oo ah isbuuca ugu horeeya bisha May inay bilaabato daraasadii rasmiga ahayd, kabacdina la isla dejiyo timetablekii mashruuca shirkadii la siin lahaa. Ilaa waxaa la rabaa in tender lagu bixiyo, shirkadii ku guulaysatana inay si deg dega u bilowdo ayaa la doonayaa. Waxaan rajaynayaa mashruucaas sanadkan ilaa iyo dhexdiisa inta laga gaarayo, ilaa iyo quarterka saddexaad, inay wax la taaban kale ka bilowdaan.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Sida aan la soconno, 14-kii Octoobar dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ba waxa ay magaalada Garowe ku saxiixdeen heshiis ka kooban 12 qodob oo ay ka mid ahayd taa aad sheegtay, qodobka toddobaad ee aqoonsiga shahaadada Puntland iyo arrimo ku saabsan maamul samaynta gobolada dhexe. Maxaa ka hirgalay heshiiskaas aad Octoobar 14-keedii soo saadheen idinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Guud ahaan horta heshiisyo aada u fara badan ayay wada galeen dowladda federaalka, ama ha noqoto waktigii transitionalka ay ahayd ama ha noqoto waktigan dambe ay ka baxday transitionka. Heshiisyadaasi aada iyo aad bay u badnaayeen marka loo fiirsho. Waxaa kamid ahaa midkii 23-kii bishii sideedaad 2009-kii, waktigaasoo Cumar Cabdirashiid uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii TFG d. Waxaa kamid ahaa 29-kii Agost 2011, waktigaasoo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland hadda ahi, uu ahaa mataqan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa kamid ahaa heshiisyadaas 11-kii Maars 2013, waktigaasoo Saacid uu ahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa kamid ahaa ka hadda tilmaanto 14-kii Octoobar 2014-kii, waktigaasoo ra-iisul wasaare uu ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed. Heshiisyadaas oo dhan waxaan ku oran karaa wax ka suurtagalay ilaa haddeerin ma jiraan. Waxaana moodaa mar kasta caqabadda waxay ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka, oo ama in la bedelo ra-iisul wasaarihii heshiiska lala galay oo markaa la joojiyo, iyadoo international presence uu jiro, madaxweynaha markaa joogana heshiisyada uu aqbalay, ama in la joojiyo heshiisyadaas ama wax cagsigeeda la sameeyo. Waana midda hadda muuqata. Heshiisyada waxaa kamid ahaa kii ugu dambeeyey oo lagu caddeeyey arrinta ku saabsan gobolka Mudug. Arrintaas sidaa la socotid, wax cad oo aada iyo aada u muuqda baa lagaga heshiiyey, waxayna ahayd laba qodob oo midna dastuuri yahay, midna heshiis yahay. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka waa inuu ku salaysan yahay sida dastuurku qabo, oo ah laba gobol iyo wixii ka badan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isla gaartay in maamulka kumeel gaarka ah, halkaa hoos baan ka xariiqayaa, maamulka kumeel gaarka state maaha, gobolada dhexe ay goominayso dowladda federaalka uu ka kooban yahay Galguduud iyo Koonfurta Mudug. Macnaheedu waxa weeye halkaa waxa ka imaanaya waa interim administration ay suurtagal tahay gobollo kale inuu raaco siduu u gaaro statehood. Sidoo kale waqooyiga Mudug waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Heshiiskaas sidaa la socotid waxaa kasoo qayb galay international partnerska oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka waa lala hadlay, inta heshiiska aan la saxeexinin ayaa lala hadlay. 100% fully ayuu heshiiska u aqbalay. Waxaa goobjoog ka ahaa Mahad Cabdalle Cawad oo ah ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Nicholas Kay oo ah xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Afey, Ambassador Afey oo ah wakiilka gaarka ee urur goboleedka, Ambassador Michele Chevon oo ah wakiilka gaarka ee Midowga Yurub, Ambassador Asamnew oo ah safiirka Ethiopia IGAD u qaabilsan Soomaaliyana u fadhiya. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa heshiis uu saxeexay ra-iisul wasaarihii markaa shaqiga ahaa, madaxweynihiina uu aqbalay, international partnerskiina ay ka markhaati kaceen. Arrintaas waxaad moodaa midda hadda ay ku tumanayso weeye dowladda federaalka, oo anigu aan ka hadlay isbuucan dhexdiisii, dowladda Puntlandna concern weyn ay ka aaminsan tahay.
Intaas waxaa soo baxay number one, inuu madaxweynihii si bareera ugu dhawaaqay waxaa meesha ka soo baxay inay state yihiin, aanay ahayn interim administration. Wuxuu kaloo si toosa ugu dhawaaqay inay ka kooban yihiin labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Labadaasiba heshiiska iyo dastuurka dalka waa ay khilaafsan yihiin. Waxaa kale uu sameeyey inuu isagu u qaato mandate ahaan inuu heshiiskii sida constitutionka qabo ahaa dowlad goboleedyadu waxay ku dhismayaan wadahadalka iyo baahida iyo doorashada dadka si xor ah, inuu isagu la wareego xilkaas oo dhan oo dadkii kala wareego, oo madaxweynihii, waxaan leeyahay, goobtii lagu dhigi lahaa iyo qaabkii loo dhigi lahaa uu tadakhul rasmiya ku sameeyey iyadoon laga wada hadlinin. Waxaad og tahay meelo badan baa wada degan goboladaas, tensionka ka imaan karna waa xoog badan yahay. Arrintaa waxay nala muuqataa madaxweynaha oo ku guul daraystay inuu kasoo baxo xilkiisii madaxweynenimo sida constitutionku qabo, inuu jabiyo heshiiska ay wada galeen Puntland iyo dowladda federaalka ah, iyo inuu si toosa uga hor yimid dastuurkii dalka oo ah documentiga keli ah ee maanta noo dhexeeya. Waana midda keeni karta inay Puntland mowqif ka qaadato. Ilaa haddeer waxa weeye inaanu dareensiino arrintaas inaanan aqbali karinin, ayna khilaafsan tahay sharciga dalka. Innagu waa waafaqsannahay in maamul loo sameyo gobollada dhexe, waa soo dhaweyneynaa, waa ka qayb qaadanaynaa, waxaan u aragnaa tallaabo kore hore loo qaaday, laakiin aad bay u kala fog yihiin maamul la rabo dad inay samaystaan oo haddaba aan la dhaqanno Galmudug hadday noqon lahayd iyo Ximan iyo Xeeb hadday noqon lahayd, oo intay xukumaan ay tahay gobol iyo barkaas labadaa dowladood oo xiriir hadday nagala dhexeeyo maamul ah annagu aanu la tacaamulno, iyo in la yidhaahdo waa state ama dowlad goboleed weeye ka kooban laba gobol. Labadaas qadiyadood aad iyo aad bay u kala fog yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Arrintani marka ay soo baxday, intaan mediaha iyo arrimahaas aan laysu marin wada hadallada, madaxweynaha ma la xidhiidheen oo ma kala hadasheen arrintan aad hadda ka hadashay?
Arrintan ma aha markii u horreysay bilaabatay. Waxay ahayd wixii keentay kala go-ii dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee uu ka dhashay heshiiskii 14-kii Octoobar. Arrin ma ahayn qarsoon, arrin aan laisla ogeyna ma ahayn, waana ta keentay inaan anagu wakti dheer ka aamusno, annagu u arkaynay wixii laisla waafaqay inay socdaan. Hadda waa laga wada hadlay, waana ra-iisul wasaarihii dalka baana jooga hadda Puntland maanta ku sugan iyo wafdi la socda. Waxyaalaha laisla soo qaadayana ka mid tahay, waxayna xadidi doontaa waxa ka soo baxa mustaqbalka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ayay xadidi doontaa. Way la socdaan, aan aaminsannahay waa way gaadhay dareenkaasi madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inta goori goor tahay inuu arrintaas ka qaato goraan macquul ah. Waxaad la socotaa in ay socdaan dadaallo kale oo la doonayo constitutionka Soomaaliya in lagu jabiyo ama special concessions aan sharci ahayn in la sameeyo, laakiin arrintaas kulligeed waxaa asaas u ah waxa weeye heshiiskii lagu heshiiyey dowladda Puntland iyo federaalka 14-kii Octoobar, oo runtii comprehensive ahaa, basena u ahaa soo celintii xiriirka labada dhinac iyo constitutionka dalka oo u baahan laislana waafaqsan yahay waxyaalaha qodobada asaasiga ah in ay ku yimaadaan wadahadal iyo discussion isdhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Marka warka way hayaan, annagana mowqifka iyagu waa cad yahay, waana mowqif sharci iyo caqli labadaba ku fadhiya.
Wasiir, markii heshiiskan 14-kii Octoobar 2014-kii Puntland ay la gelaysay dowladda, waxa ay sheegtay in ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamku, sida aad sheegtayna ay beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd oo markhaanti ka ahayd. Haddii heshiiskii la jebiyey, ma la xidhiidheen beeshii caalamka ee markhaantiga ka ahayd ee arrimaha Soomaaliya shaqada ku lahaa, ama ma la xidhiidheen? Wax jawaabase ma ka hesheen?
Waa la xiriirnay weli, laakiin jawaabo rasmiya kama hayno. Dabcan xiriirkani waa joogta weeye marar fara badan. Saad la socotid, Puntland qeyb weyn bay ka tahay inay dowladdani dhaqaaqdo. Waad la socotaa iyadoo ay suurtogeli weyda inay waxba dhismaan in international partnerska ama xubnaha caalamka ay ka codsadeen Puntland inay ka qeyb qaadato si actively ah sidii wax u dhaqaaqi lahaayeen. Tala kabacdi waa tii aanu tagnay Xamar, wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Taasina waxay keentay in la isla waafaqo taladii ugu dambeysay ama qodobadii ugu dambeeyey oo aasaaskeeda uu ahaa in wax alla wixii heshiisa hore loo galay la fuliyo. Waxaan ka hadlayaa shirkii iyo kulankii madaxda heerka federaal iyo dowladaha xubnaha ka ee dhacay 6dii February 2015-kii. Qodobada ugu muhiimsan oo kasoo baxay waxaa kamid ahaa wax alla wixii heshiisa ee hore loo galay ama la geli doono in la fuliyo. Maqsuudkuna wuxuu ahaa heshiisyadaas iyo kuwa lamidkaa inay fulaan. Marka international waan engage garaynay, dowladda federaalkana waa engage garaynay, morally iyo legallyna waxaan taagannahay mowqif sharci ah oo ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara, marka laga saara caatifada dadka qaba ee ku dooday annagu inaanu diidanahay in maamul loo sameeyo gobolada dhexe, arrintaas oo runtii xaqiiqa aan ahayn. Marka warkaa waa la hayaa, waana arki doonaa wixii kasoo baxa. Ra-iisul wasaarihii dalkana waa jooga.
Okay, wasiir, 14-ka Octoobar haddaan dib ugu laabano 2014-kii, Puntland iyo dowladda federaalka ah heshiis bay wada gaareen oo baarlamaanka madaxdiisa, ra-iisul wasaarihii markaa joogay, golo wasiiro iyo weliba beesha caalamka goobjoog ka ahayd. 12 qodob ayaana lagu heshiiyey. Ma noo sheegi kartaa hal qodob oo ka fulay qodobada 12-ka lagu heshiiyey?
Ilaa haddeer qodob wada fulay ama qeyb macquuli ka fushay ma jiro. Hadday noqon lahayd deeqaha caalamiga ee magaca Soomaaliya lagu soo qaatay sida loo qaybsanayo, hadday tahay hiigsiga iyo aragtida 2016, hadday tahay aqoonsigii shahaadada Puntland, hadday tahay isu dheelitirka jagooyinka dowladda federaalka ay magacaabayso, hadday tahay hantidii Soomaaliya ee dibadda ka jirtay sida loo maareynayo, wada shaqeynta dowladda federaalka iyo Puntland, iyo qodobo kale oon heshiiskan ku qornayn laakiin laisla soo qaaday. Hal qodob oon ku oran karo marka laga reebo inay bilaabatay xiriirkii oo soo noqday iyo channelskii wadahadalkoo furan marka laga reebo, wax rasmiya oo laga fulay ma jiraan. Maxaa yeele markiiba waxaa bilowday qalalaase soo dhex galay madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo ku dhammaaday in ra-iisul wasaarihii iscasilo ama laga qaado, la casilo si kale haddaan u dhigo, iyo dowlad cusub oo lasoo dhisay, taasoo wax badan ka dhumisay dagaalkaas dowladda federaalka dhexdeeda oo wax badan ka dhumiyey Soomaaliya saaxiibaday lahayd, kalsoonidii dowladda Soomaaliya lagu qabay, rajadii laga qabay dowladda hadda joogta inay maarayn karto Soomaaliya ilaa 2016, iyo weliba in ra-iisul wasaaraha cusub uu la kulmay dhibaato dhismihii xagga dowladda ah. Marka waktigii la fulin lahaa qalaase iyo buuq buu ku dhammaaday. Annagu waxaan u aragnaa inaan loo baahnayn wax heshiis oo cusub oo ay wada galaan dowladda federaalka iyo Puntland. Intaan kuusoo sheegay oo ilaa 2000 iyo ma garanaysaa sagaalkii haddaan idhaahdo kasoo bilaabatay, haddaanay fulaynin ama diyaar loo ahayn inay fulaan, heshiisyo cusub looma baahna. Wadahadalka maanta aanu wada hadlayna aasaas waxa u ah ma fulayaan wixii lagu heshiiyey, oo dowladda federaalkaahi ma ilaalinaysaa oo diyaar ma u tahay inay ilaaliso wixii wadahadala, mise maalin kasta waxaa bilaaban doona iskasan cusub oo aan dhammaanaynin? Sidaan kuu sheegay, ma jiro wax rasmiya oo ka fulay heshiiskan.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Sidaad ognahay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid caawa waxa uu joogaa magaalada Garowe. Ma ballan iyo qorshe awal uu safarkiisu u qorshaysnaa inuu yimaaday ahayd, mase muranka idinka iyo dowladda federaalka inii dhexeeya oo hadda taagan darteed buu u yimi?
Maya, qorshe horey ahayd inuu yimaado markii la magacaabayba. Ma ahayn arrin ku xiran hadda khilaafkan cusub oo soo kordhay. Qorshahaasu ku yimid, laakiin qeyb bay ka noqon doontaa wadahadalka aanu la wada hadlayno in lasoo qaado khilaafkan cusub oo hadda yimid. Waxaan kaloo rajaynaynaa in Madaxweyne Xasan uu dib ugu noqdo arrintaas uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb 8-dii bisha. Wararkaan helaynana waxa weeye in ay muuqatay arrintaasi inay tahay arrin jebisay heshiiskii hore. Marka waa wada hadli doonaa, wadahadalkana la isku afgartaa. Annagu open baanu nahay discussion, positionka iyaguna waa cad yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrintaa la saxo.
Sidaan la soconno, bishan April waxaa lagu ballansanaa in shir la isugu yimaado magaalada Garowe dowlad goboleedyada, sida iyadoo la tix raacayo shirkii hore magaalada Muqdisho ugu dhex maray dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah. Shirkaas xaaladiisii ka waran, xagee bay mareysaa, maxaase iska bedelay?
Shirkaas waxa iska bedelay ilaa haddeer oo rasmi yihiin ma jiraan, laakiin arrintan cusub iyo khilaafkani saameyn buu ku yeelan karaa. Waxay ahayd in markii hore laisu yimaado 5-tii April, arrintaasi technically waa u suurtageli weyday. Kabacdi waxaa lagu heshiiyey bishan aakhirkeeda 29-ka, 28-ka in laisu yimaado, duruufo jira darteed labada dhinacba. Waxaan rajaynaynaa in shirkaasi dhaco waktiga loogu talagalay oo bishan aakhirkeeda ahaa. Waxaanan filaynaa in waxyaalihii rasmiga ahaa ee hadda ay ka mid tahay waxaan khilaafkan soo kordhana looga wada hadli doono. Laakiin shirkaasi inuu dhaco waxaa qeyb ka noqon doona sida dowladda federaalka ay u maareyso arrintan cusub hadda ay soo kordhisay, oo wax alla wixii lagu heshiiyey iyo wax alla wixii laisku ogaa khilaafsan, oo ah maamul usamaynta gobolada dhexe ee gobolka Galguduud iyo koonfurta Mudug. Arrintaas qeyb weyn bay ka tahay in shirkaasi dhaco. Waxaanan rajaynayaa inta shirkaasi aan lagu dhawaaqin in case arrintan la saxo oo meel laysaga ogaado. Haddii ay arrintaani xalismi weydo, shirka inuu dhici doono shaki baa ku jira.
Ma kula tahay in ra-iisul wasaaruhu hadda inala joogo dowladda federaalka ana hadda qaybta xukuumadda uu hadda madaxu yahay marka laga reebo madaxweynaha inuu arrintaa xallin karayo?
Waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa xubintii ugu sarreysay xagga fulinta dowladda, xog badan buu ka hayaa arrimahan, qeyb buu ka ahaa heshiiskii February 6-deedii 2015, waana uu ka fahmi karaa wax fara badan mawqifka runta oo meesha ka jira. Waa rajaynaya arrintaas inaanu isla dhamayno oo meel isla gaarno.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Sidaan la socono, 2016-ka dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga sugayey in ay gabagabayso waktigeeda oo la qabto doorasho iyada oo la dhamaystirayo howlo badan. Haddaba higsiga 2016-ka si dalka isbedel uga dhaco, muxuu yahay aragtida Puntland ee ku saabsan 2016-ka in dalka ay doorasho iyo wax ka dhici karaan?
Aragtida Puntland laba qaybood weeye. Qayb Puntland iyo ummadda dowladaha federaalka ah, qaybta kaa dowladda federaalka ah ay isla waafaqsan yihiin, si cadna looga hadlay oo international partnerskayga la gaarsiiyey, iyo mid u baahan in laga wada hadlo. Waxaa la isla waafaqsan yahay ilaa hadeer wax extension ah ama wakti kordhin inaysan dhici doonin 2016-ka, dowladda hadda mandatekeedu dhammaan doono waktigaas. Waxaa kaloo muuqata oo aan inaba aada iyo aada u cad inaysan dhici doonin one man one vote oo awal lagu ballan qaaday, marka loo fiirsho wax alla wixii ka horeyn lahaa oo ah constitutionka in la dhamaystiro, xuduudihii in la sameeyo oo laisla waafaqo, dastuurka in afti loo qaado, tirakoobka in la sameeyo, securityga wax badan laga bedelo, maamuladii in la dhamaystiro. Waxaasoo dhan waxay u muuqdaan waxaan fuli karinin. Sidaa darteed waxaa khasab noqon doonta in laysugu soo noqdo wax aan ka yarayn Garowe 1, Garowe 2 oo kale, oo laysla gaaro bal habka ugu macquulsan oo 2016 Soomaaliya maanta meeshay marayso loo dhaafin karo. Dabcan waxaa muuqata sida ku qorayd heshiisyadii hore ee lagu asaasay dowladdan hadda maanta jirtaba in aysan laga gudbi doono formuladii ahayd 4.5 ama 5 waxaa doonti dheh, oo loo gudbi doono formula cusub oo representation macquul ah ee ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa ah. Waxaa kaloo iyana muuqata aqalkii sare ee la laalay markii la qabanayo doorashadii hore inay tahay in la soo celiyo aqalkaas oo ku dhisan xubno ka imaanaya qaabkii ay u jireen gobolladii Soomaaliya oo kale. Sidaa darteed discussion xoog la socda. Annaga Puntland ahaan kuma oran karo mawqifkaasaa kaman dambays noo ah, laakiin waxaan marna la dhaafi karinin inuusan extension jirinin, in loo baahan yahay in laisla waafaqo qaab ka duwan qaabka ay dowladda hadda joogtaa ku timid oo ahaa 0.4, 0.5 ama 5 ka ahaa. Labadii guri ee aqalka sare iyo aqalka hoose inay labaduba soo noqdaan, stateskii in la dhamaystiro. Dabcan saa la socotid, qaab macquul ah waxa uu noqon karaa in xubnaha imanaya oo baarlamaanka cusub ka mid noqonaya ay ku yimaadaan qaab statesku ay kusoo dhisaan gobolladii hore ee Soomaaliya ka koobnayd 91-kii wixii ka horreeyey. Marka Puntland wax u muuqda oo isla waafaqsan tahay iyo wax u baahan discussion in laga sameeya intaba waa furan yihiin. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkii Xamar February looga hadlay, shirka Garowe loo ballansan yahay bishan akhirkeeda looga hadli doonana, waxaa ka mid ahaa in hadda la isla waafaqo qaabkii u dhici lahaa Soomaaliya uga gudbi lahayd 2016-ka. Intaas ayaan aniga hadda ii muuqata. Discussion aad iyo aad u xoog fara badan ayaa ka furan arrintaas, welina layslama fariisin arrintaas siday noqon lahayd mustaqbalka.
Weli ma jira aragti ah ama barnaamij ah oo dowladda federaalka ini ka yimi ee haddii doorasho dhici weydo ay leedahay sidaas sidaas baan samaynaynaa? Ma jiraan horta wax noocaasa oo ini ka yimi dowladda federaalka ah oo aad ka wada hadasheen?
Maya, ma jiraan dowladda federaalka wax ka yimid. Wax keligeed ay goyn kartana maaha, waa wax u baahan consensus iyo in la isla waafaqo. Waxayna ahayd qodobadii looga wada hadlay shirkii February in arrintaas dhulka la dhigo oo qaabka ay u maamulayso dowladda federaalka oo iyadu ay dowladoo dhanba u jihaysay, ama qaabkay extension u heli lahayd ama qaabkay iyadu siday rabto waxa usoo baxay ay noqon lahaayeen, in laga bedelo oo dhulka la dhigo oo wadahadal lagu dhameeyo siday wax noqonayaan. Qodobka saddexaad waxay ahayd in qorshaha lagu gaarayo higsiga 2016 wuxuu ahaanayaa mid ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Garowe waxaa loogu talagalay shirka ka dhici doona April inuu noqdo road map oo laisla waafaqsan yahay, ama at least wax laga bilaabo oo markaa laga wada hadlo sidii lagu gaari lahaa electionka iyo 2016 higsigiisa. Marka ma jiro version gaar ah oo cid gaara iyadu ay wadato ama xataa iyada keligeed ay keeni karto. Waxa weeye discussion iyo in ra'yiga laysu keeno wey.
Ka waran waxaa dowladaha hadda dowladda federaalka ka mid noqon doona sida hadda dhisan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland? Ka waran marka xiriirka idinka ini ka dhexeeya maamul ahaan iyo iskaashi ahaan iyo aragti ahaan ku saabsan higsiga 16-ka? Ma jiraan wax xiriir ah oo aad ka leedihin arrintaas?
Xiriir fiican baa jira oon la leenahay labada maamulba ama labada dowlad goboleedba. Madaxweynuhu dhowaan buu kasoo noqday Jubbaland oo uu ku tegay shir rasmi ah. Xamar intaan joognana waxaanu isku aragnay labada madaxweyne, madaxweyne Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Axmed Madoobe Jubbaland. Wax badan baana laga wada hadlay, waana ta keentay hal mawqifa in laga istaago inaysan jirinin extension ama muddo dheerayn inaysan jirinin. Dabcan waxaa kulli loo wada jeedaa inaysan almost adag tahay inay dhacdo one man one vote marka loo fiirsho waxa ka horeeya. Waxaan isla waafaqsannahay in arrintaas si degan oo maslaxadda Soomaaliya iyo mustaqbalka dalkan iyo xornimadiisa lagu badbaadinayo in looga wada hadlo, iyada oo la dhisayo wax ummadda Soomaaliyeedna ka gadmi kara. Marka xiriirku waa jiraa, discussion waa furan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in laisla gaaro wax ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo jiritaankeedaba aasaas u noqon kara.
Aad baad umahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii, anigoo wakti kooban ku siinaya, kumanaal dada ayaa ku dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo daafaha adduunka ku kala jooga, golahana xubna ka ah, maxaad usoo jeedin lahayd ugu dambeyntii adigoo jooga maanta magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland?
Waxaan runtii aada iyo aad usoo dhaweynayaa wax alla wixii dadaal ah oo Soomaaliya ka socda oo looga saarayo duruufta adag ee Soomaaliya maanta ay ku jidho. Puntland waxay u taagan tahay sidii horeba ugu taagnayd inay Soomaaliya ka dhisan dowlad federaal ah. Waxay soo dhaweyneysaa wax alla wixii maamul ah ee Soomaaliya ee laga dhisayo, iyada oo maamulkaasi yahay mid waafaqsan constitutionka iyo sharciga dalka. Waxay u aragtaa waxa Soomaaliya isku aamini karta inay tahay waxay ku heshiisay.
Wixii lagu heshiiyana in la fuliyo ay tahay, hadday noqon lahayd dhinaca dowladda Puntland iyo hadday noqon dhinaca dowladaha xubnaha dowladda federaalka oo ay ugu horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa in Soomaaliya ay tahay waddan u baahan in dadkiisu ay badbaadiyaan, inaanu wada hadallo, waxna isla soo dhaweyno. Cid walba oo ay dhegaysanaysana waxaa laga rabaa inay qeybteeda ka qaadato. Waxaan qabaa in la gaaray xilligii ay Soomaaliya si xorriyada, si cad u wada hadli lahayd, lagana gudbi lahaa caatifadda iyo waxaan ummadda waxba usoo kordhinaynin. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay sida maanta ay u maareeyaan dowladaha ay ka kooban tahay iyo sida loo ilaaliyo sharciyadda iyo heshiisyada. Soomaaliya khayraad badan bay leedahay, aad baa loo danaynayaa, meel istaraatiiji ay ku taallaa. Waxaan qabaa inay ku filan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo keyrkeedba si aan ugu soo noqonno mustaqbalkii Soomaaliya, looga adkaado in alla inta Soomaaliya burburinaysa oo xagjirku ugu horeeyaan. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dhammaantayo sidii loo fariisin lahaa oo looga wada hadli lahaa oo wax laysku waafaqsan yahay looga soo saari lahaa Soomaaliya 2016. Waxaana haysta leadership crisis, hadday noqon lahayd heer federaal iyo hadday noqon lahayd heer dowladahaba. Waxaa la rabaa in laga gudbo stagekaas oo lagu dhiso maslaxadda dalka waxa soo bixi doona. Rajo weyn baan ka qabaa Soomaaliya inay ka bixi doonto meesha ay ku jirto, lagana adkaan doono in alla inta hortaagan Soomaaliya jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cali Xaaji Warsame. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay, iyo dhammaan dadka golaha ku jirana waa ku salaamayaan.
Aada iyo aad baad u salaamantahay, Soya.